Maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta si rasmiya u soo xidhay kalfadhiga afaraad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo soconayay muddo bil ah. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay in degmada Ibraahim Koodbuur loo qeybiyey laba degmo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta soo gebagabeyneynaa kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo noo bilaabmay 21-kii bishii labaad, noona dhammaanaya maanta oo ay bishu tahay 8 bishii saddexaad 2022. Kalfadhigu intii uu socday waxaa kalfadhigu wadaagay warbixinta ama warbixin sanadeedka 2021. Sidoo kale golaha waxaa lala wadaagay xisaab xidhkii 2021 ee dowladda hoose ee Hargeysa. Goluhu sidoo kale wuxuu ka wada hadlay oo uu ka dooday guryaha magaalada Hargeysa ku yaala ee sida bilaa sharciga ah ku dhismay. Sidoo kale goluhu wuxuu ka wada hadlay oo uu ka dooday wax ka bedel iyo kaabisna ku sameeyey tacriifadaha cashuuraha dowladda hoose. Sidoo kale golaha deegaanku kalfadhigiisa wuxuu kaga hadlay degmada Koodbuur sidii looga dhigi lahaa laba degmo. Waxaanu goluhu ansixiyey in degmada Koodbuur laba loo qaybiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ansixiyey in guddi farsamo loo saaro arrintaasi, oo markaasi guddigaasi ay kasoo tala bixiyaan xuduudda iyo magaca degmada cusub ee Koodbuur ka farcami doonta. Kalfadhigu maanta oo bishu tahay 8 bishii saddexaad 2022 ayaan sidaa ku xidhaya.
Khaalid Maxamed Cabdi, Khaalid Diyaaro, wararka Gobonimo TV.